Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta. Maanta waxaan isla fiirinaynaa shan wadan caasimadahooda oo inta badan dadka ay khaldaan. Okay, waxaa idin siinaa dhowr second intaan aan idinka jawaabin horteed, balse isku day inaad maaragta adiga aad marka hore ka jawaabtid oo commentiga kusoo qortid. Haddaad saxdayna, adiga oo daacada soo qor "waan saxay", yacni soo qor commentiga. Okay, magaalada wadanka koowaad waxaa waaye wadanka Canada. Wadanka Canada caasimadiisa sheeg. Hay, waa idin tirinaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Haddaad sheegtay, hambalyo. Haddaadan sheegin, dadka inta badan maskaxdaada waxaa kusoo dhacday ama Vancouver ama Toronto, laakiin caasimadda saxda ah waxaa waaye waa Ottawa. Waa magaalo yariis ah. Taasna waxaa doorteen dadkii waagii talinayeen boqortooyada, maadaama oo magaalo yariis ay ahayd, si ay u maamuli karaan, maadaama maamulkeeda uu sahal ahaa, saasay ku doorteen. Waxaana waaye waana Ottawa waxiga, maxaa la dhahay, caasimadda oo wadanka Canada. Khaldin. Okay, mid labaad, wadanka Turkiga. Wadanka Turkiga inta badan waad sheegi kartiin, marka Soomaali badanaa ku nool Turkiga. Okay, hay, kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaad sheegtay, hambali. Haddaadan sheegin, laga yaabo in maskaxdaada inay kusoo dhacday Istanbul iyo laakiin magaalada saxda waxaa waaye Ankara. Caasimadda saxda Ankara waaye. Okay, waxaan isla tegaynaa haddana wadanka Brazil. Brazil soo sheeg: kow, labo, saddex, afar, shan. Ku guuleysatay, hambalyadaa ku guuleysatay. Haddii kale anaa kuu sheegaya. Waxaa waaye maskaxdaada waxaa kusoo dhici kara Rio de Janeiro ama maxaa lahay San Paulo, balse caasimadda waxaa waaye Brasilia. Aad ay u fududahay, Brazil, Brasilia. Waa fahantimo? Waa idin salaama. Midda wadanka saddexaad een fiirinayna waxaa waaye wadanka Australia. Wadanka Australia caasimadiisa hala sheega marka: kow, labo, saddex, afar iyo shan. Ma sheegto? Haddaad sheegtay, hambali. Haddaadan sheegin, maskaxdaada laga yaaba inay kusoo dhaceen ama Sydney ama maxaa lahay Melbourne, laakiin caasimadda waxaa waaye Canberra. Okay, wadanka ugu dambeeya oo inta badan dadka ay ku wareeraan waa wadankeen Switzerland. Okay, wadanka Switzerland caasimadiisa lasoo sheegay. Dad badan waxaa waaye kolba wadanka ku nool ama Yurub ku nool waa ogyihiin, laakiin dad badan ma sheegayaan. Haye, kow, labo, saddex, afar, shan. Ma sheegto? Haddaadan sheegin, laga yaaba maskaxdaada inaad dhahday ama waa Zurich ama waa Geneve, Basel iyo magaalooyin kale inaad tilmaamto, balse caasimadda waxaa waaye Berna. Bernana caasimadda saxda inkastoo aynan ahayn, laakiin waxaa waaye caasimadda waa markii guryahii oo maxaa la dhahaye dowladda ay ka talinayso, waxyaaba kasta waxay ku yaaleen Berna, balse waxaa waaye caasimad sax ahoo maaragtay ku hoos qoran waxiga maxaa la dhahaye daabacan waa ka waayay, mana jirto. Meelo badan aan fiiriyay, dowladda xataa yacni meesha waa ka talisaa, balse ma ahan caasimad 100% wadanka Switzerland ma ahan. Waan idin salaama. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.